Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan salaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur oo maanta rabo inuu idinla wadaago barnaamijkan ku saabsan DEX Exchange. DEX Exchange labada caanka hadda ah waa PancakeSwap iyo Uniswap. Marka labadaasi waxaa lagu xirtaa walletyada sida Trust Walletka iyo MetaMask. Marka labadani DEX Exchange waxay ka caawinayaan inaad gadatid coinyada aan weli lagu list gareynin exchange-yada waaweyn, sida Binance, sida maxaa la dhahaa Coinbase mise KuCoin iyo waxaas. Tusaale, hadda wiil walaalkeyga wuxuu ii soo diray qoraalkan. Wiilkan waa wiil oo suuqaan iskula jirno oo maxaa la dhahaa Instagramka sawirkan ii soo diray. Marka wuxuu rabay inuu labadan coin gato, coinkan SafeMoon iyo coinkan la dhaho Alan. Marka wuxuu iisoo weydiiyey meelaha ama sida loo gadan karo. Hadda waxaa u malaynaya inuu samaystay markaan tilmaamay, laakiin hadda waxaan rabaa video, markaa su-aasha mar walba ay soo noqnoqotaa, videogan inaan ka sameeyo. Waxaad u baahan tahay markaad coin aad ka weysid exchange-gaaga, intee ka gadan kartaa coinyada exchange-ga ku jirin laakiin aad ka heli kartid DEX exchange-yada, see u gadan kartaa? Marka okay, arrintaas baan isla fiirinaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu noo fududeeyo. Okay, marka koowaad waxaan aadaynaa hadda waxaan tijaabinaynaa PancakeSwap. Marka PancakeSwap wuxuu leeyahay calaamadan kor aad arkaysaan, connect wallet. Marka connect wallet markaan dhaho, aniga hadda waxaan ku tijaabinayaa Trust Wallet. MetaMaskna waa kana. Marka Trust Wallet aan leeyahay, wuu ku xiray. Markuu ku xiray, waxaan leeyahay haddana trade. Marmar markuu ku xirayo wuxuu ku geynayaa Trust Walletkaaga. Bal aan mar kale ku celino. Okay, connect Trust Wallet. Okay, Trust Walletka waa igeeye. Marka inta imaado, waa sidaan sheegay, waxaan Google garaynayaa PancakeSwap. PancakeSwap markaa imaado, waxaan ku xirayaa, bal one minute, disconnect dheh, ku noqo website-ka. Connect wallet markaan dhaho, Trust Wallet baan dalbanayaa. Wuxuu igeenaya, mujeeda, wuxuu igeenayaa Trust Walletkii. Kabacdi wuxuu iga dalbanayaa confirmation. Waxaan leeyahay connect. Hadda saas calaamadaas markuu iisoo qoro, waa labadan waa isqaateen. Marka waxaan leeyahay trade now. Trade markaan dhaho, maxaa la dhahaa, coinka koowaad waa coinka BNB mise BUSD. Labadan coin midkooda waa inuu ku ahaadaa waxaad ku gadanaysid, BUSD mise BNB. Laakiin waxaa fiican mar walbo inuu kan ku ahaado, because kan waxaad ogaanaysaa qiimaha lacagta kaa baxayo. Laakiin BNB wax yar waa ku wareereysaa, because waxa waye xisaabtii 0.0104 oo ku tusayaa, ma ogtahay? Laakiin kan BUSD waa stable coinka oo Binance. Marka halkii coin waa $1, waa sida USDT da ah.
Marka kan baa isticmaalaysaa insha Allah. Marka coinka aad rabtid aad raadinaysid, intaad taabanaysaa select addresskii coinka haddaa haysid, intaad aad ku qoraysaa ama waxaa aadaysaa KuCoin. Aaway KuCoin? Waa kana KuCoin. KuCoin markaa imaatid, waxaan raadinaynaa bal kan aan fiirinaya inuu ku dhisan yahay PancakeSwap. Maya, kan Uniswap uu ku dhisan yahay. Aawe SafeMoonta naftigeeda? SafeMoon waa igu jiraa. Marka waxaan leeyahay SafeMoon aan leeyahay. SafeMoon markaan dhaho, inta waxaan leeyahay muujida contract addresska show baan leeyahay. Show markaan dhaho, waxaan soo qaadanaya, soo copy garaysanayaa midkaan Binance Smart Chainka aan copy leeyahay. Kabacdi waxaan imaanayaa meeshii, waxaan leeyahay paste. Wuu isoo baxay muujida SafeMoon. Marka SafeMoon ani already wuu igu jiraa walletka, wuu iisoo baxay. Markaas haddaan SafeMoon rabo, SafeMoon aan leeyahay, laakiin waxaan soo qaadanayaa mid aan igu jirin walletka. Sidaan isla fahnay insha Allah. Bal waxaan fiirinaynaa Alan kii uu sheegaya aboowe inuu PancakeSwap ku dhisan yahay. Ethereum iyo Ethereum waaye iyo mid kale. Waxaan fiirinaynaa Doge. Doge, okay, aawe? Bal kan aan fiirino. Kan wuxuu ku dhisan yahay, yes, exchange-ga PancakeSwap. Okay, kanaan ku tijaabinaynaa Doge Dutchkaas ayaa intaan suuqa haystay. Copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, inta iga tirtir SafeMoonkan adresskiisa. Kabacdi kan ii saar. Waa ii soo baxay Doge Touch. Import baan dhahayaa. Wuxuu weydiinayaa confirmations. Yes aan leeyahay, I understand. Saas markaan sameeyo, okay, inta mask haddaan dhaho, wuxuu isiinayaa intaan coin buu isiinayaa Doge Touch. Waxa igu jirto 80 iyo 58, maxaa la dhahaa, $58. Waxaan dhahay asaga dhan igu samee. Kabacdi markaan dhahay meeshan marmar waa inaad beddeshaa oo maxaa la dhahaa, marmarkaa ma yeelayo oo waa inaad qortaa xataa 12% mise 5% mise halkii mise kuwa kuu saaran aad ka dooratid, ma fahamtid? Okay, taa waa taa. Marka waxaan leeyahay swap. Aniga kolley kan ma rabin inaan gato, laakiin tijaabo waxaan fiirinaynaa, iska tijaabinayna insha Allah. IGAD baan leeyahay. Muhiimaddan waxaa waaye price update. Okay, price update, confirm, confirm. The transaction cannot success due the error cannot gas transaction may fail or may dismiss. Okay, coinkii Doge Dutch waa iga diiday. Waxaa u maleynaa lacagta yar aan gelinaya. Marka hadda tan baan ku fiirinayaa coinkan VLX. Isaga xataa wuxuu ku dhisan yahay Binance Smart Chain.
Bal asagana bal aan ku tijaabino. Kulley dariiqadu waa isla ayadii, laakiin tan cillad baa ka jirta uu iga diidan yahay inaan gado. Marka kan waan ka bixinaya, midkan baan gelinaya insha Allah. Waa kana port baan leeyahay. Okay, max 115 coin. Feegiisuna waa 0.29. Okay, bal aan isku dayno insha Allah kan inuu noo yeelo swap. Maasha Allah, kan waa yeelay. Totalka oo feega BNB ga waxay iga qaadanaya 64. Confirm, boom, saasaan ku gatay. Marka muhiimaddu waa inaad BNB dan lacag kugu jirtaa. Hadda ma ujeeda ani $5 meelahaas ay igu jirtay. Feegii hadda waxaa loo qaatay $6. Waa iisoo dhacday smart change contract, warqadii iisoo dhacday. Marka hadda waxaan sameynayaa meeshaan calaamadan kor aan taabanayaa. Markaa calaamadaas taabto, coinyadan dhan markaan hoosaan usoo deganayaa meesha ugu dambeyso, meeshaan added tokens ay ku qoran tahay, meeshaan aan imaanayaa. Meesha networkigaan bedelayaa, waa Ethereum, waxaan ka dhigaa smart chain. Adresskii aan kasoo qaaday KuCoin, waa xasuusatiin adresskan smart Binance Smart Chain, copy aan leeyahay. Trust Wallet baan kusoo noqonayaa. Intaan waxaan leeyahay paste. Waa ii soo baxay magacii iyo maxaa la dhahaa tickerka lagu yaqaanay. Meeshaan koraan waxaan leeyahay bewaar. Af Netherlandese baa igu qoran, laakiin Englishka waa safe. Marka iyadaan taabanaya insha Allah. Waa kana coinkii, waa 115 coin uu noqday, qiimihiisuna uu yahay 43. I don't know why 43, laakiin waxaan u malaynaya waxii dhan iima gadin, wuxuu gaday markaas 58 bay igu jirtay meesha kale. Marka laakiin dadkaan fiirinaa, marka saasaa wax loo gataa. Haddaan ku noqdo, inuu inta soo galaan rajeynaya. Waa kana coinkii, waa kana meelahan meeshaanu ku jiraa, ma fahamteen? Marka hadhowtii haddaa rabtid inaad iska gatid, iska cancel. Hadhowtii haddaa rabtid inaad iska gatid, waxaa imaanaysaa isla meeshan PancakeSwap, bal mute dheh, connect wallet. Okay, isagaa taabanaysaa kan koowaad. Coinkii aan raadinaynaa aan gadanay waa kana coinkii VLX, isagaan taabanaynaa. Kabacdi kan hoose waxaan ka dhiganaynaa BUSD. Waxaan leenahay max. Marka sidii haddana noo soo celinaya mujida, kaasuu ii gadayaa, lacagtaan i siinaya. Waxa waaye saasaa ku dhamaatay. Laakiin hadda ma rabo inaan gado, idinka layna tusaa, because fee maanta o dhan fee bixi lay noqonaysaa mugta. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad fahamteen insha Allah oo baashan easy ay nii noqoto. Waxaad u baahan tahay keliya waa PancakeSwap iyo Trust Wallet oo lacag BNB kugu jirto. Ayadoo BNB waa gadan kartaa, laakiin waxaa mar walba fudud ayadoo ah BUSD.
Waan salaamaya asxaabta meel walba aad joogtiin. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.